Ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaa la wareegay inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la wareega waqooyiga Muqdisho ayaa sidoo kale faahfaahin waxay ka bixiyeen sababta ay u soo banneeyeen furimaha dagaalka. Xuseen Cabdulle Maxamed oo hadda igula sugan stuudiyaha ayaanu arrimahaasi wax ka weydiin doonaa. Xuseen, marka aad fiiriso dhacdooyinkan hadda ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho iyo hadalkan saraakiisha, maxay tahay baad is leedahay waxyaabaha keena ama xilligan kusoo beegay?
Waa mahadsantaha Cumar. Waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo xalay saqdii dhexe ayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhowr boqol lagu qiyaasay, sidoo kalena wata gaadiid ku dhow ilaa 60 gaari, waxay kasoo ruqaansadeen degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Abaare xale markay saacadday ahayd 6 saac oo habeennimo ayay kasoo baxeen degmooyinka gobolkaas, gaar ahaan magaalada Jowhar, Mahadaay, Cadalle, Warshiiq iyo Balcad. Sidoo kale tuulooyin gobolka ka tirsan ayay ciidamadaasi kasoo ruqaansadeen. Xalay waxaa laysku dayay in dib loogu celiyo furumihii ay kasoo baxeen, waxaana socday dadaal xoog leh oo ay waday Villa Soomaaliya oo uu horkacaya taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wasiirka amniga Soomaaliya iyo saraakiil kale. Dadaaladaasi ma aysan midho dhalin, laakiin xalay waxaa lagu guulaystay inaysan magaalada soo gelin. Waxay xalay ku sugnaayeen Ceelcadde iyo sidoo kale meel duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saaka ayaa mar kale waxaa laysugu laabtay wadahadal uu hogaaminayay Jenaraal Odowaa, iyadoo taasina ay sidaasoo kale suurtageli weysay. Ciidamo xoog leh oo hubeysan oo tiro badan ayaa waxay kasoo galeen magaalo laba jiho oo dhinaca deexda ah ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dhinaca degmada Balcad ee gobolka. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu halkaas saaka u tegay inuu la kulmo ciidamo ku sugnaa Gololi meel la yidhaahdo iyo deegaanka Balcad ama degmada Balcad deegaano ku dhow. Ciidankii uu rabay inuu la kulmo oo la hadlo way soo hareer mareen, waxayna Muqdisho ka soo galeen dhinaca iyo Daarusalaam oo degmada Yaasha ka tirsan ama deegaan cusub hadda degmo loo rabo ama loo asaasaya u muuqata. Halkaas ayay hadda joogaan oo ay qabsadeen. Dhinaca degmada Kaaraan qalqal weyn kama jiro. Hore waxaa uu sugnaa ciidamo militari ah oo qaarna dowladdu taabacsan, qaarna ayna dowladdu taabacsaneen. Way degan tahay Kaaraan, laakiin meelo ka mid a degmadaasi waxaa la wareegay ciidamo militari ah. Meesha hadda si rasmi ah oo ciidamadii ay joogaan oo loo laga dareemayo inay qabsadeen waa Fagax, iskuiska Fagax iyo xaafadaha ka agdhadhow, sida halka la yidhahdo Hotel Lafweyn iyo Bismillaahi, xaafadda Jungal, xaafado ka mid a Jamhuuriya. Waxaa halkaasi laga diray ciidamo booliisa oo ku sugnaa oo ay militariga qabsaday ay ku amreen inay baxaan si nabadgelyo ayayna ciidamadii booliiska goobaha qaar uga soo baxeen, waxayna dib ugu laabteen saldhiggii degmada Yaaqshiid. Ma jirto ilaa hadda wax rasaas ah oo dhacay, sidoo kale ma jirto wax xiisad ah oo taagan. Waxaana ay ciidamada militariga ah ee ka gadoosan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ay u sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hadda ay ku sugan yihiin aagga Miranaayo iyo isgoyska Fagax iyo xaafadaha ka agdhow Fagax ee la yidhaahdo Lafweyn iyo Bismillaah iyo Jungal iyo Jamhuuriya. Sidaasoo kale waxay ku sugan yihiin xaafadda Daarusalaam iyo xaafado ka mid a waqooyiga, gaar ahaan degmada Kaaraan oo Gubadli ay qayb ka tahay iyo meelo kale. Ilaa waqtigaana ma jirto wax isku dhacyo ah oo lasoo wariyey. Ciidamada booliiskiina way kasoo baxeen. Ciidan dhinaca dowladda ka socda oo gudaha magaalada ka baxayna ma jiraan oo hakaa gaaray ama aan xog ku helnay inay ku socdaan. Waxaan la hadlay mid ka mid a saraakiisha gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxay ee ku sugan isgoyska Fagax. Waxaan weydiiyey sababtay usoo baxeen iyo qorshaha ay ka leeyihiin magaalada waxay usoo galeen.
Ciidankan waxay taagan soo baxeen goobihii difaaca aaga hore degmada Mahadaay, Jowhar, Qalimow, Ceelka Geelow ilaa Balcad. Dhankan kalena waxay ka yimaadeen Xaaji Cali, Cadale, Warsheekh. Ciidamadii joogay cadowga hortaagnaa. Ujeedada iyo sababta ay usoo baxeen waxay tahay inay bulshada Soomaaliyeed u sheegaan ama ay u cadeeyaan inaan raali ka ahayn muddo kordhin. Goobaha hadda ku suganaan waxaa waaye, haddii aad taqaano Mariino amba isgoyska Cabdicasiis, ilaahay kuuma darnaadee, Fagax, Sisi ka Ramadaan, intaasa ku sugana. Sax waaye, Kaaraan wadahadalaa noo socdo. Taliyaha saldhigga waa lala hadlay. Annaga xabad inaan bilaawno ma rabno. Taliyaasha hogaaminaya ciidamada baraha koontaroolada joogaa la hadlayni, waxaa ku dhaheyni dhibaato ma wadno, deegaankiini waaye, adna deegaanka waa ka dhalatay, annagana waa ka dhalanay, walaalow dhibna ma rabno, adigana dhib ma rabtida, iskaaga tag. Adoo diidane waxaa nooga qorshaysanaa inaan ku filino ujeedkeeni.
Maxaa wey waxaa idinkaga qorshaysan?
Annagu ciddii nagala hor timaada xabad inaana ka gamban waa qorsheyn. Eebow, ciidankan horta ciidankan ciidan laba cadow leh waaye. Sidaa ka warhayso dhammaan qaybtan ciidankan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuduudaha gobolka Banaadir, dowladuna dhinacay ka cunaysa isilba, Shabaabna dhinacuu ka cunaya. Sidaa la socoto nabadsuguda iyo booliiska askartan qaybtan 27aad xilliyo ay ugaarsanayeenaa jiro. Asgari ka tirsan qaybta 27aad xorriya kuma soo geli kariyo Xamar. Waa ogtahay ilmahayni, naagahayni, waalidiintayni, bulshadayni aa ku sugan. In nagala takooro gobolkii aa u dhalanay, gobolkii xuquuq ahaan iyo deegaan ahaan aa ka soo jeednay, nagala soomiyo ee nagala celiyo, annagana aa juqdaas cadowga hortaagnaano. Eebow, taas qaadama karno, taasna waa diidnay. Waxaa kusoo noqonay guryahayni iyo ilmahayni. Waxaana diyaar u nahnay inaan jilbaha u dhigano, iskana dhicino ninkan kursiga asaga maana qof kale u ogoleen.
Waa mahadsantahay. Magaalada Muqdisho col kama baxdo, waa u jeedaa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan ilaa 3 milyan weeye, magaalo u nugul colaada weeye. Inaad ka soo baxdaan furmo dagaal oo aad Xamar rasaas usoo qaadaan soo muujin mayso mas-uuliyad darro iyo inaad doonaysaan inaad dhibaataysaan dadkii aad ka dhalateen ee Banaadir ku noolaa?
Xuseenow, horta sidaa og tahay abaabulkan xalay ilaa shalay oo soo bilaawday ilaa haddana goobaha aa qabsano goob ee baalooto xatay ay ka dhacdo ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidamada ama saraakiisha gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxay ee ku sugan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Cumar, hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qaybo ka mid a magaalada ay ka socdaan banaanbax, gaar ahaan isgoyska Fagax iyo xaafado kale oo ka agdhow. Waxaa la gubayaa taayaro, dadku waxay ku banaanbaxayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo ay xubnaha golaha shacabka u sameeyeen muddo kororsi 2 sano ah. Waxaa kaloo jira in hadda ay suurtagal tahay inay warbaahinta la hadlaan saraakiil aada looga yaqaano magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliya oo horkacaya ciidamada gadoodka sameeyey ee kasoo baxa gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo imankadanba warbaahinta ay la hadli lahaayeen ay diyaar ku yihiin degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Hadda xaaladdu way degantahay Muqdisho, dhinaca dowladda wax ka imaan doona lama oga. Xiriiro badan oo aan la sameynay taliska militariga, wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada iyo xukuumadda intuba kama aysan jawaab wicitaanadayna. Waxaa rabaa gobolka Shabeellada Dhexe goobihii ay ciidamadan kasoo baxeen ilaa hadda way degantahay, iyadana Shabaab ma imaanin. Waxaa laakiin soo baxay warar sheegaya in ciidamada Burundi oo ay ciidamada dowladdu iskaashan jireen oo gobolka Shabeellada Dhexe meelaha kamida ku sugnaa in ayagana ay qorsheynayaan inay kasoo baxaan aagagii dagaalka. Waxaana sababta lagu sheegay in Burundi ay ka baqayaan inay weerar kala kulmaan Al-Shabaab, maadaama xooggii ciidamadii ay kaashan jireen gobolka kasoo baxeen.